Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ah oo saaka ka dhacay albaabka hore ee iskuulka Mucaasir ee ku yaala inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka iyo madaxtooyadii hore Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay in qaraxa dhacay loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana lala damacsanaa in la beegsado kolonyo ay la socdeen ilaaliya UN-ka oo wadada marayay. Cabdifataax Aadan ayaa sheegay in qaraxa uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna xaqiijiyey in qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ay ku geeriyoodeen 8 ruux, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ay ku jiraan arday. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, waxaana dadka waxyeeladu soo gaartay isugu jiraan arday, macalimiin iyo dad shacab ahaa oo goobta marayay xilli uu qaraxu dhacay. Sawiro laga soo qaaday goobta oo qaraxu ka dhacay ayaa muujinaya burbur xoog leh oo gaaray iskuulka Mucaasir oo kasoo horjeeda dugsiga sare ee Banaadir, waxaana dumay dirbiyada iskuulka, iyadoona ay burbureen gaadiidka uu lahaa iskuulka Mucaasir. 20-kii bisha Nofembar 2021 ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ahaa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen agaasimayaasha Raadiyo Muqdisho iyo kan telefishinka qaranka, waxaana qaraxaasi ku naf waayay agaasimihii Raadiyo Muqdisho marxuum Cabdicasiis Afrika, halka uu ku dhaawacmay Sharmaake Warsame Maxamed. Cabduqaadir Ibraahim Cabdisom, News TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.